Laba mawduuc oo xalay warbaahinta aan ka daawaday, uu mid ahaa cabashadii Saylac, midna uu ahaa wasiirka dibudejinta oo malaha dee dad ree Awdale waxay yidhaaheen. Anigu warbaahinta kama daawane, laakiin sida hadalku xalay u dhacay, waxaan leeyahay wasiirka waxa weeyaan waa shaqaale, waa la dirayaa, halkaa tag, waxaa soo samee, waxaasaa la odhanayaa. Wasiirada awoodda badan lana maanta beel keliyaaba iskaloo beesha dhexa iskale. Waagii hore dowladdii Rayaal iyaaba wasiirada awoodda badan la isku dhex jireen, Cabdilaahi Maxamed Ducaale, Cawil, maaragta Axmed Xaaji Daahir, gobol walba mid baa kaga jiray. Laakiin maanta wasiirada wax la odhan karo ee iyagu waxay doonaan ku dhaqaaqi kara een canaan ka yaabayn beel keliya iskale. Waxa weeyaan Saleebaan Xagla Toosiye Jabuuti haddii loo diray oo wax halkaa laysla ogyahay loo diray, ma ahayn isaga inaan wax ka sheegno. Meesha wax laga sheegaya in lacag marana maaha. Waanan u diyaarsanahoo qaylo dheer baan qaylinanaayo, hagaag baan wax uga sheegi doonaa. Waxaan leeyahay war arrinkaasi haddii uu jiray dee waa khalad weeyaan. Wasiir aan awood lahayn oo amar uun ku shaqaynaya inaan wax ka sheegno. Ta kale waxa weeye nimankaa barigu waa walaalihiin, sidaynan uba yihiin, waxba ma hayaan iyaguna, innaguna waxba ma hayno, iyaguna waxba ma hayaan. In laysku keendhedhefto waa xaaraan. Waxa weeye arrimaha hala dhowraan lahay. Taa intaan baan anigu kaga baxayaa. Waxaan ka hadlayaa waa Sayla. Xalay waad maqlaseen, ninkii daawanayayo kii kalowna websaydyada kala baxa. Cashuurta maaragta dubulka ee cashuurta Birbiraad ee tasiilaadkii wada haysata waxa weeyaan waa dekadii qaranka, beebkii bay leedahay, haamihii buu shidaalku ku soo si dhib yar baa looga soo qaadanayaa shidaalka Berbera. Waxa weeyaan shidaalka lala soo dabaasho badda iyaa dubul ka cashuur badan marka laleeya. Walaalahay, halkaa maxaa ku jira? Waa Lughayee Saylac waxa dhibtaasi haysataa. Madaxweynuhu halkan buu noogu yimid, hortiisa anuu ninkii ka sheegay baan ahaa in cashuurtu isdheer tahay intaa. Wuu ka marmay wasiirka maaragta maaliyaddu, waraaqihii baa la soo gaadhsiiyey, isaga iyo Xirsi baa loo dhiibay. Dee xagga madaxweynahaba lama geeyo. Waxa weeyaan ninkaa wasiirka maaliyaddu waagii hore Kulmiyaan isku ahaan jirno, waa jeclayn, nin aad u kaambay badan soo galay oo wanaagsan buu ahaayo, aad baan u jeclayn. Cabdicasiis Maxamed Samaale waa sheekh caalima, masraxyada markuisa soo taago inuu masaajid muxaadare ka jeedinayaa la moodaa, qur-aanka iyo xadiisku isdul saaraa. Halkuu ka maray maljoog. Waxa weeye waa cadaalad iyo sinaan cashuuraha waxay xalay Saylac iyo Lughaya ka hadlayeen. War maanta oo 22 sano dowlad baan nahayd aan haynoon cidinay naga aqbalin oon lahayn, maanta waxaaba taagantahay maalintii yaalaa bicumarayn ilaah ama Cali Khaliif iniiga hadli ama Axmed Ismaaciil Samatar iniiga hadli aan lahayn ayaa waxaasina hoosteenna yaallaa. Wuxuu yidhi Timcadde, culimmada barhkeed diinta way ku cabtamaysaaye, Cabase iyo Raxmaan baa si kale loo cabirayaaye, caynaan fardood laguma karo caalimta. Uu yidhi Sheekh Cabdicasiisow, wasiir, dee malaha mandaqadan baad necab tahay, adayse kugu xumaan, dadku sidaa kuma dhammaadee, aday kugu xun tahay. Aad iyo aad baan uga xunnahay arrinkaa. Waxaa la yidhi labaa dad ugu liitaa la yidhi, 60 jir la yidhi waar dantaada garo waxaaga hadaadaadin, iyo caalim la yidhi waar dembiga iska daayo Ilaahay ka yaa. Labadaasaa dad ugu liitaa la yidhi. Waxaan leeyahay maanta anigu warar kale uma iyo war dheer inaan gala ma doonayo. Sheekh, Ilaahay ka yaabun baan ku leenahay, Ilaahay ka yaab. Intaan baan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.